Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirashiid Saami Yuusuf, ciid mubaarak baan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, dal iyo debad, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Aynoo daliiliyo waxaa dhacay. Aynu ognahay ninkii Xamar joogay ee dee la qaban laayahay, wuxuu doono ku tallaabsanaya, dal iyo dadba inuu xaraashay si uu kursigaa u fadhiyo. Wadda caqligiisa wuxuu yidhi, bal hadda eeg ninkaas Xamar oo aynu ognahay oo caasimaddii waddanka ah ayaan alla waxaa shaqa allaale shaqa uu ku leeyahay jirin oo maamul uu leeyahay aanu gacanta ku hayn. Hadda ogaada, ciid mubaarak wasiirka xeebaha waa yahay. Ninkaasi wuxuu yidhi Maraykan iyo Turki baaban waddankii u kala qaybiyayo, muslimka ha laga weeraro badda cas, badda cas ee Berberi iyo Boosaaso iyo eriyada ha laga weeraray buu ila soo xidhiidha warey handaren yaa masaajidku xaare buu waa hagaag. Taas marka qofka la qaban waayo, wax kasta Mustafa wax kasta inuu ku tallaabsanayo dee weyi. Marka koonfur waxaan leeyahay, markii koranku warqadda yar Etoobiya la tegey, waynu arkayn wax idinka dhacay iyo sidaa u qaylinayseen iyo cabaadkii yaa abiina sidaa u soo dhaweynayseen, waa idinka arkay. Bal waxaa isu kaaya qabad siisaan wax meesha laydiin raaco. Anugu shacabkaan la hadlaya, wedinkii mudaharaadayey, biic maaha, biic maaha badda Soomaaliyeed, saaqow hayaay, ila waa la garnaqsadaaye. Idin meeyi, war idin meeyi ninkan sayladda taagan? Marka waxaan leeyahay, ninka haddaan gurigiis iyo eeriyadiis aanu Abgaal ugu gubin oo aanu gubin, wallaahi meel dheer baa weli laydinka doonaya. Taasu waa taa. Midda kale, ama Boosaaso dhaha ama Berbere dhaha, cid kuwanina hadday xitay dhiil la galaan cid yeelaysaa ma jirto. Ogaada, baddan ama Boosaaso dhe ama Berbere dhe, waxaa lagu dhisa Soomaali baa dhisatay markii horena, isagaa saxeexay oo waad ogtihiin, labadaba Imaaraadka dulca gacanta u geliyey, ila kuwana waxay saxeexi karaan. Maantana, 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 maantana isagaa waxaan wada. Marka waxaan kaaga dig idinka digayaa koonfure shacabkow, haddaad caqli leedihiin gurigiisa iminka weerari lahayd una gubi lahayd ninkaa. Meel idiin hadhay wallaahi ma garanayo. Haddaad se dad eegtaan waxaan gurigiinna ka socdana aydaan arkayn, waa taa adduunka ugu xun. Nin daad hoos maraya daad oo bal dad kale wax ka sheegaya ka war. Jiif iyo joogba waa diideen. Jiif hees baa loo tiriyey, Amxaar ba iga xigaa la yidhi, maxaa ku soo dhoweysay? Bal noo sheega dee, bal waxaad noogu sheekaynaysaa le. Markaa shacab yow, idinkaan idinla hadlayaa, mid jooga Berbera iyo mid Boosaaso jooga iyo mid Xamar jooga, dhul dad muslina wallaahi baana dhulkayga lagaga duulay. Liibaan Cali, maasha Allah, ciid mubaarak abti. Wallaahi baan lagaga duulay. Ya marka waxaan leeyahay, waxaan kule idin leeyahay, meeshan mid Berbere jooga oo ictiraaf raadraadinaya iyo mid Boosaaso jooga Habarteed bay ka tahay inaan dhul muslin, dhulka annagoo muslina oo ciidu taagan, dhulkayaga inaan lagaga duulayn. Dad islaami ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Shacabkaan anigu la hadlaya, haddaad yeeshaan dee muslimba ma tiidin. Gurigiinaan imanayaa oo ka duqaynayaa muslim oo idinkana muslim idin soo duqaynaya, ma garan anigu taa maanaan garan. Ciddii waddaay adaa noo sheegi. Taasu waa mid Jaamac. Midda kale, ilmaadeerayaalow, aan halkan ku haya waxa weeye dilaaliin iyo malaaliin, niman Isaaq oo beri dega oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo aanu garan laanahay iyagana, oo marra qabiil la taagan, marra qaran la taagan, oo iyaguna isqabadsiin la, oo halkan la taagan. Huwan baana soo weerartay oo dad guryahoodii haysta. Eelmadareeyadana iigu daran. Waxaan se og aan u sheegayaa dadkan, ummaddan waxaan u sheegayaa waqooyiga ee Isaaq bari, dadku nolol buu raadsanayaa, idinkuna baaba iyo hoog ayaa raadsanaysaa. Waayahay, waxaynu ognahay ninkii maayarka ka ahaa Ceergaabo, odaygii dee da'da ahaa ee garbaal lahaye aad arkayseen, ee Ismaaciil Xaaji Nuur ee aad arkayseen, waxay isku haystaan dowladda ama midaan adeer ruma ahay wasiir iiga dhig ama midaan dhalay wasiir ka dhig, haddii kale Cabdilla Xaamud iman maayo. Quruunta dhan ee ninkaa xabaasha lagu sii wado talada ka qaadanayso ayaa iga daran. Halkana kii shuwalada xidhnaabaa Ceel Afweyn jooga. Labadaa gurub bay isku xidhnay, kuwii kalese way ka guureen, waa laga guuray. Hadda eeg, hadduu qofku yidhahdo waxaas ceelkaasaanu u baahannahay biyaha, oo Ceel Afweyn ceelkaasi u baahan yahay, oo waxbarashadaasi u baahan yahay, oo iskuulkaasi u baahan yahay, oo warqada ay ku soo qortaan, ciil ma qabeen. Nishu waa la xidhan muraad uu leeyahay ayaa ummadda dhan lagu xidhayaa. Ka war, miyaan shacabku markaa derderayn? Markaa dilaaliin ba isku haystaa, amba Cabdiraxmaan Muuse, amba waxba layma siine, amba waxba layma siine, ya waa in inanka lay qarameeya oo layga dhigaa agaasime. Ka warrama, waxa la wadaa waa waxaa weeye. Markaa adiyaddu ma wanaagsana, aday isu qarana, adaa is ictiraafay, adigaa Qasa doontay oo annagii Carabta idiin soo saaray, dadka ay ku aflagaadoonaysaa muslimka na keeno oo hadda innagii baan wada noolaan karay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad ashahaadataan, joojiya waxaanaa waddaan. Adiyaddu ma wanaagsana, adiyaddu ma wanaagsana. Nin kibrayna aakhir aakhir waa la soo qabtaa. Nin kibray aakhir waa la soo qabtaa. Adiyadda ma wanaagsana. Degaan baa leedihiin, cid idinkuma haysato, idinkuna dad baa degaankiisa ku haysataa. Isma qabanayso taasina. Nabadda waxa laysku hayaa ma aha nabad la doonayo ee waxa weeyaan nabad siyaasadeed baa la wadaa. Nabad dad wadaa ma jiro, qof nabad wadaa wallaahi ma jiro, waayo waa simbalba, lamaba gura fogeynayo. Maxaynu isku haynaa? Waxba. Degaankiina jooga, degaanka iyagaana joogayna. War ma intaasaa la garan laayay? Dee may lama garan waayene, balaayaa socota aynaan garanayn, balaaya innagu aynaan garanayn yaa socota oo cid waddana aynaan garanayn iyo meel lagu wado. Marka waxaan leeyahay, horta meel walba saasaa balaayadu uga socotaa, meel walba. Waxaan kaloo arkayay ina Muugo oo garnaqsanayoo leh maxaa isu casilaya, maxaa iscasil baa la yidhi, yaa iscasil ayaa layleeyahay. Sukarkariya idin dhammaystire. Ciid mubaarak.
Yaa Maxamed, sag Maxamedow, sugade, sug, sug adeero, sug, samcaddaan u saarayaa, sug, sugad, aakhiro kala dirside. Halkana Habar Yoonis ka nacnacleeda iyaduna u dhammaystir.
Ya, waxaa ku uri ciid mubaarak dhammaan asxaabta iyo adigaba horta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adeer, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maalmood ciid waxaynaga aqbalo.
Amiin.
Intaas haynagu dambi dhaafo. Niyo maanta waxaan arkayay Ciro oo afartiis intii dee caadiga lagu yaqaanay Somaliland miiska la soo fadhiistay oo tijaabadii ka baxay. Waa qodob. Qodobka labaadna taa aad ka hadlaysi, war maxaa la isku haystaa? Siyaasad baa la isku haystaa. Weliba siyaasadaha maaha mid midho dhale ee siyaasadaad ku haysatid qofka waa inuu midho dhal noqotaa. Waa midaan midho dhal ahayn ee iska kibir iyo yacni wax.